Gobolka Sanaag tan iyo saaka waxaa ka taagan xaalad dhaqdhaqaaqa colaadeed, taasi oo u dhexaysa laba beelood, kadib markii subaxii saaka ahaa ay ka dhacday toogasha halkaas, taasi oo geystay shakhsi ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag. Tan iyo subaxii saaka ahaa waxaa la arkayay abaabul ciidan beeleed oo labada dhinac la isu guranayo, isla markaasna halkaasi waxaa soo gaadhay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo xilligana gacanta ku haya guud ahaanba xaaladda magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda bilihii lasoo dhaafay waxaa la ogsoon inay ka dhacday shaqaaqa, islamarkaasna halkaasi uu dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Ceerigaabo laba beelood oo dega gobolka Sanaag, islamarkaasna gudaha magaalada Ceerigaabo oo ka bilowday qax, halkaasna ay ka bilaabatay sansaan colaadeed, inkastoo ugu dambayntii ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa boolisku, muddo 2 cashaana uu saaraa bandow magaaladaasi. Haddaba subaxii hore saaka ah ayaa dil toogasho ay ka dhacay gudaha magaalada, kaasi oo loo geystay mid ka mid a dadka magaalada, islamarkaasna ahaa shakhsi caanka ah guud ahaanba gobolka Sanaag, kaasi oo ka tirsanaa jabhaddii SNM ee u soo hardantay Somaliland. Si kastay haataba, xaaladda gobolku xilligani waa mid kacsan, islamarkaasna labada dhinacba ay isu guranayaan ciidamo, waxaana la dareemayaa xaalad colaadeed, inkastoo xilligan ay gudaha u soo galeen magaalada ciidamada militariga Somaliland. Isgoysyada iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee muhiimka ee gudaha magaalada Ceerigaabo xilligani waxaa gacanta ku haya, islamarkaasna lagu arkayaa ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale tiknikadooda ama baabuurta ay isticmaalaan ciidamadu, kuwaasi oo xilligan sugaya guud ahaanba ammaanka gobolka. Shakhsigan saaka subaxii hore toogashada loo geystay ayaa toogashada waxaa u geystay mid ka mid ah beelaha magaaladaasi dega, sidoo kalena waxaa laga dilay beel kaloo isla magaaladaasi degta shakhsigan toogashada loo geystay. Tan ayaa sababtay in ay halkaasi ka dhaco guux iyo sidoo kale hardan, islamarkaasina ay isu gurtaan labada dhinac ciidamo iyo sidoo kale ciidan beeleedo la ururinayo. Muuqaalada halkan idinka muuqdaa waa subaxii hore saakahaa muuqaallo laga duubay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale kuwa kale halkan idinka muuqdaa waa ciidamada militariga Somaliland oo xilligan ku sugan bartamaha magaalada. Si kastay ahaataba, dilka ayaa waxaa geystay beesha Warsangeli oo degtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena toogashada waxaa loo geystay shakhsi kale oo ka tirsanaa beesha Garxajis oo islamarkaasi ah beelaha ugu saamaynta badan laayaduna gobolka Sanaag. Sida la ogsoon yahay, labadan beelood waxay ahaayeen kuwo wada dega gobolka Sanaag, khaasatan gudaha magaalada, islamarkaasna dhowr tooro isxiga ay ka dhex dhacday shaqaaqadan oo kale, inkastoo dhowaan lagu toogtay halkaasi saddex shakhsi oo ka soo jeeda beesha Dhulbahantay, islamarkaasna ay sheegeen SSC inay halkaasi ka jawaabi doonaan, taasi oo sababtay inay dagaalla ka dhacaan deegaanada Goof, Jidali iyo sidoo kale duleedka Fiqifuliye. Si kastay haataba, xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaalad colaadeed, sidoo kalena waxaa laga dareemayaa sansaan colaadeed oo aad u weyn. Ilaa iyo haddana waxaa ka jira guux iyo sidoo kale kala horjoog ay kala hor joogaan ciidamada militariga Somaliland oo gobolka Sanaag dhowaanahanba ku sugnaa. Baabuurta iyo sidoo kale tiknikada ciidanku xilligan waxay xidheen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada ah, islamarkaasna saacadaha soo socda waxaa la rajaynayaa sidii caadadaba ahayd in magaalada Ceerigaabo lagu soo rogo bandow. Xilligan sidaynu horu soo sheegnay waxaa ka jira magaalada gudaheeda saansaan colaadeed, waxaana la dareemayaa labada beelood ee halkaasi ka wax laga dilay iyo sidoo kale kuwa wax dilayba inay labaduba kala guranayaan, islamarkaasna aad arkaysid baabuur lagaga soo gelinaya ciidamo deegaanada ku teedsan ama hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Wixii xoogaa ay ka soo kordhan waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.